Hot conversation between a girl and a boy.
Hey sister, how are you doing?
I am good, but why do you always stare at me? Attention white in class.
You are so attractive, and you took my attention while in class.
It shows that you parents never taught you at the right manners.
Hey, stop being arrogant, and never talk of my parents again.
You parents send you to school to learn and make proud of them.
Who are you giving me that advice? You're such an idiot.
Call me an idiot, then you see what happens to you.
I am regretting the time I wasted on this conversation with you. Go out of my way.
Will report you to the management if you approach me with these bad behaviors.
In the next section, Teacher Said Ahmed will explain to us in Somali.
Assalaamu calaykum. Waxaad soo dhegaysateen qaybtii hore oo ay ku hadlayeen macallimiinta luuqadda u dhashay. Casharkeenuna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa hot conversation between a girl and a boy, conversation kulul oo u dhexeeya wiil iyo gabadh isku fasala. Wiilkii ayaa hadalka bilaabay: "Hey sister, how are you doing?" Haye walaashay, sidee tahay? Gabadhii ayaa tirid: "I am good, waan wanaagsanahay, but, laakiin, why do you always stare at me in the class? Maxaad indhaha aad iila soo raacdaa markaan kalaaska ku jirno? Why do you always stare at me in the class? Maxaad indhaha aad iila soo raacdaa markaan fasalka aan ku jirno?" Boy, wiilkii ayaa u jawaabo, wuxuu yidhi: "You are so attractive, waxaad tahay gabadh aad u soo jiidasho badan, and you took my attention, waxaad la qaadatay miyirkaygii iyo maankaygii, while in class, markaan fasalka ku jirno waxaad la tagtay miyirkaygii iyo maankaygii. Marka sidaasaan indhaha kula soo raacaa," buu leeyahay. Girl, gabadhii ayaa tiri: "It shows, taas waxay ku tusisaa, it shows that your parents never taught you at the right manners. It shows, waxay ku tusaysaa, that your parents, inaanay waalidadaa, never taught you, aanay ku barin, at the right manners, dhaqanka wanaagsan. It shows, waxay ku tusaysaa, that your parents, inaanay waalidiintaa, never taught you at the right manners, aanay ku barin akhlaaqda wanaagsan. Boy, wiilkii ayaa yidhi: "Hey," uu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Hey, stop being arrogant, jooji weji maxbuusnimada. Stop being arrogant, jooji weji maxbuusnimada, and never talk of my parents again, mar dambana kama hadli kartid waalidiintay. Hey, stop being arrogant, jooji weji maxbuusnimada, and never talk of my parents again, mar dambana kama hadli kartid waalidiintay. Gabadhii ayaa hadashay, girl, waxay tidhi: "Your parents, waalidiintaa, send you to school, iskuulkay kuu soo dirteen, to learn, si aad wax u baratid, and make proud of them, si ay kugu faanaan. Your parents, waalidiintaa, send you to school, iskuulkay kuu soo dirteen, to learn, si aad wax u baratid, and make proud of them, si ay kugu faanaan, proud of them, si ay kugu faanaan. Boy, wiilkii ayaa hadalka qaatay, wuxuu yidhi: "You are giving me that advice. You are giving me that advice. Who are you? Tumaa tahay? You are giving me that advice, markaad siinaysid waanada. Who are you? Tumaa tahay? Giving me that advice, markaad siinaysid waanada. You are such an idiot, waxaa tahay dabaal ama doqon. You are such an idiot, waxaa tahay doqon ama dabaal. Dabaal yahay, doqon yahay, tumaa tahay markaad waanada isinaysid? Gabadhii ayaa tiri: "Call me an idiot, doqon idheh ama dabaal idheh, then you see, waad arki doontaa, what happens to you, waxa kugu dhaca. Wiilkii ayaa Hadlay boy waxa uu yidhi, "I'm regretting," waxaan ka qoomameynayaa, "the time I wasted," waqtigan kugu lumiyey, "on this conversation with you," wadahadalka aan kula yeesho waqtigan ku lumiyey ayaan ka qoomameynayaa. Go out of my way, wadada iyo bane aan ku dhaafe. Girl, gabadhii ayaa tirid, "Will report you," waxaan kaa dacweyn doonaa ama kuu sheegi doonaa, the management, maamulka, if you approach me, haddii aad la dhaqatid, with this bad behaviors, dhaqankan xun, akhlaaqdan xun haddaad igula, dhaqamadan xunxun haddaad igula dhaqantid, will report you, waxaan kaa dacweyn doonaa, the management, to the management, maamulka, if you approach me, haddaad ila dhaqantid, if you approach me, haddaad ila timaadid, with this bad behavior, dhaqankan xun. Casharkeenii maanta intaasuu ku eegyahay. Waa inoo casharkan casharka xiga. Haddii aad ka heshay, fadlan like saar, siina share garee. Waad mahadsan tahay.